Waxaan marka kuu caddaynayaa ilaa bilowgii buu bahal murankanu soo socday, tanna ma ahayn haddeerto. Anigu xataa arrintaa xaqiiq markaa sheego kama aamuso, mas-uuliyiin mucaaridka ah baan u sheego gaadhsiiy.
Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ahayd xubnihii guddida ee sheegay inay xilka kaa qaadeen, islamarkaana loo doortay guddoomiyaha guddida, waxay kuga eedaysay adiga shakhsiyan inaad gashay arrimo musuq maasuq, sidoo kale inaad keliga isku koobtay go'aamadii guddida. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
May ahayn guddoomiye jeceel iyo may ahayn shaqa dambe oo commission, lakin waxay ahayd sidaan hore u sheegay inaanay jirin cid iga qaadi karaysid guddoomiyaha aniga oo ka taga mooyaane.
Guddoomiye, adigoo lahaa ama ahaa qofkii lahaa saxeexa kharash bixinta oo inta badan la sheegay in guddoomiyuhu uu leeyahay, warqad aad ku codsanayso in xafiiska la baadho, macno nooceeyay kuu samaysay inaad dalbato?
Maalin kasta oo maalmahaanu soo dhaafnay ka mid ah baan xaq u lahaa inaan joojiyo warqadda qoran. Doorashadii hore oo aan dhicin, yani run baan u sheegaya dadka, been sheegi maayo, doorashadii hore oo aan dhicin ayaan go'aansaday inaan iscasilo. Aniguse markii aan waraaqdaa qorayeyba dee go'aankaygu wuxuu ahaa.
Waxaa jiray qalab aad iibsateen oo qalabkii biometric ahaa oo aad qandaraaskiisa bixisay. Saluug badan baa laga muujiyey qandaraaska oo $1 milyan in ka badan ay ku baxday. Qandaraaska haddaad faahfaahin naga siiso saad u bixisay. Ma dhabbaa, guddoomiye, in qandaraasle aad isku deegaan tihiin uu qandaraaska qaatay?
Waxaa dhammaan qaldanaa habdhaqanka shaqada. Aniga laygu eedaynaya commission dheer kastaa wuu sameynay, commissioner kastaa department iyo cidduu doono iyo wuxuu doonuu sameynay.
Xisbiyada mucaaradka waxay ku doodaan inaanay jirin meel aad ku shaacisay in xisbiga Kulmiye inaad ka baxday.
Maanaa galay xisbiga Kulmiye? Iyagu waxay ha keenaan meelaha ku galay xisbiga.
Miyaad golaha dhexe ka mid ahayn, wasiirnimada aad kaga mid ahayn?
Xisaab celin ma lahayn, warbixin ma lahayn, reporting ma lahayn, waxba ma jirin, because xeer xakameeya oo laysku xukumo oo xeeroosaadkii dee dhaqangal ma ahayn. Qofkii markaa dee inaan wixii iska wadno iyo inaanu isfeerfeerno waxba kama dhexayn.
Ma kula tahay in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacayso?
Wuu yidhi, war commissionkii carqaladda haysatay ee hortaagan waxa weeye xubnihii aa soo magacowday, carqaladduna waxa weeye xeerarkii iyo nidaamkii bay diiday, dee ma sii socon karo.
Sawirkan ma xasuusataa?
Sawirkaa waa xusuustaa, magaaladeydii buu ahaa, Qorilugud, tuuladeydii baa lagu qabtay.
Wuxuu ahaa 12-kii Julay 2017. Waxaa ku qoran Cabdirashiid Riyaraac oo reer Togdheer farta ugu fiiqay cidda ay codkooda siinayaan. Wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye, YouTube-ka xisbiga Kulmiye.
Xafiisyadii ama shaqaalihii xafiiska ka shaqaynayey nin waliba cid iska keensaday iyadoon cidina wax isweydiin. Markaa waa qiraya, markaa waa qaatay. Shaqaale badan oo xafiiska ka eriya baa jira, qaar kaloo aan keenay.
Guddoomiye, waxaad soo noqotay guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Ummadda. Sidoo kale waxaad ku biirtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Intaa kadib waxaad ka mid noqotay golihii wasiirada ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaad noqotay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka. Waxaad ku dhawaaqday inaad iska casishay maanta. Siyaasaddaadu xaggee u jihaysanaysaa imika kadib? Waagii xisbiyada mucaaradka lagu soo magacaabay, xisbiyada mucaaradka ahi waxay kugu eedeeyeen berigaas hore in aad xisbiga Kulmiye ka mid tahay oo madaxweynuhuna uu ku soo magacaabay. Iminka waad ka tagtay komishankii, ma u garaabaysaa xisbiyada?